Maalintii labaad kaamamka Garowe waxaa ka socda isku soo bax ay sameynayaan bulshada kaamamka ku nool. Waxay cod dheer ku sheegeen inay taageersan yihiin barnaamijka diiwaangelinta ee Puntland ka socda. Halkan waa kaamka Jilab ee duleedka Garowe ku yaal, waxayna dadku halkan shucuurtooda ugu muujinayaan isdiiwaangelinta socota iyo in kaamkoodu diyaar u yahay ka qaybgalka isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland. Bulshada maanta isku soo baxday waxaa kala qaybgalay duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi. Qaar ka mid ah bulshada kaamka Jilab ee maanta isku soo baxa sameeyey ayaa goobta hadallo ka jeediyey.
Isugu yimid isdiiwaangelin in Jilabya oo dhan ay isdiiwaangeliyaan oo bilaaban rabto, maxaa la dhahaye, maxaa bilaabanaya isdiiwaangelinta. Qof walba inuu isdiiwaangeliyo. Wixii 18 jir kor uga weyn waa isdiiwaangelin karaa, wixii oo wax yara oo qof yar ahana ma isdiiwaangelin karo, waa ilmo yar. Marka waxaa isugu imaanay maanta. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay booqashada maanta aa noo timid.
Maayirkeenaan uga baahannahay qof walba haddana fagaaraha taagannahay waan u sheeganaynaa. Waxaa looga baahan yahay laamiyo, waxaa looga baahan yahay waxbarasho, waxaan uga baahannahay caafimaad. Intaba dadku waa uga baahan yahay. Wuxuu asaga maanta ina ka codsanayo o ina ka baahan yahayna hiliyaho waa la garab taagannahay, isagaan la garab taagannahay, dowladdeenna sharaftaan la garab taagannahay.
Geedi ka hor marka waa soo dhowaynaynaa haddii laba jirku codka iyaga uu ku helayo, guddoomiyuhu laba jirka iyaga uu cod ku helayo, diyaar waxaanu u nahay ka Jilab ahaan 2 sanata ii joogtaa ugu yaro inaannu u istaagno. War mayla qabtiin?
Duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa boqolaal dadweyne isku soo baxay maanta kula hadlay afka hore ee kaamka Jilab Garowe.
Qof kasta waxaa laga rabaa inuu u diyaargaroobo inuu ka qayb qaato siduu codkiisa u bixin lahaa. Codkaaga bixintiisa waxaa ka horreeya inaad isdiiwaan gelisid, magacaaga la qoro, in lagu sawiro, in kaar aa qaadatid. Maanta taladu gacantiinay ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Waxaa la rabaa inaad ka soo baxdaan guryaha, waxaa la rabaa inaad isqortaan, waxaa la rabaa inaad isdiiwaan gelisaan, hadhowna aad codaysaan. Waxaan jeclaa inaan idiin sheego, horena waa idinku sheegay, maantana waa idinku celinayaa: qaxooti ma tihidin, muwaadiniin reer Puntland aad tihin. Waxaa qofka uu xaqa uu leeyahay reer Puntland baa idinkuna aad leedihiin. Kuwii idinka horreeyo idinka sheegan jiray iyo idinku maanta isku mid baa tihiin. Aniga iyo reer Jilab, ama ha yimaado ama ha joogo, isku mid baan nahay oo u simannahay waddanka. Sidaa ogaada, nina idinma dhihi karo reer Puntland ma tihidin.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.